بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. إن الله إلهي لا يستحيي إلهي كما حشوض أن يضرب إنه عديو مثلا mahmaaho inuu Ilaahay caddeeyo, mathalkaasi maa kuu doonaba ha ahaado, bacuudatan kaneeca inuu Ilaahay mahmaaho ku caddeeyo Ilaahay kama xishoodo, iyo famaa iladii kii fawqahaa fawqa albacuuda kaneecadaa ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu ana almathal mahmaahada Ilaahay alxaqu mid xaqa inay tahay, xaqaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxaybaa araada allaahu Ilaahay uu ula jeedaa bi haadaa kan mathalan min mathalin ee mahmaahada ah, mahmaahadan oo kaneecada iyo tisxiga lagu mahmaahayo muxuu ula jeedaa. Yudilu Ilaahay wuu lumiyaa bihi bilmathali mahmaahadaas kahiiran dad badan ayuu Ilaahay ku lumiyaa, wayahdi Ilaahay wuu hanuuniyaa bihi bilmathali mahmaahadaas kahiiran in badanna Ilaahay wuu ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu Ilaahay kuma lumiyo bihi bilmathal mahmaahada Ilaahay kuma lumiyo ila alfaasiqiina, dadkii daacada Ilaahay ka baxay oo faasiqoobay kuwaas uunbaa mahmaahada Ilaahay ku luma oo ka shakiya oo beeniya. Aayaddan yacni waxay ka hadli niman qur'aanka shaki geliyey, weli waxay maaragtay qur'aanka xaqnimadiisii iyo waxyaalaha shubahaadka qur'aanka lagu soo arooriyey ayaa Ilaahay qur'aanka uu ka difaacay. Nimankaa gaalada ah waxay dhihi jireen qur'aanka waxyaalaha naga shaki gelinaya inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid waxaa ka mid ay leeyihiin qur'aanka waxaa lagu sheegay cankabuudaa lagu sheegay, caara caarow Ilaahay ku mahmaahay. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa ka mathali alcankabuuti ittakhadat beyta. Marka cankabuud macaara caarow Ilaahay ku mahmaahay, waxaa lagu sheegay bacuuda, bacuudaa lagu sheegay an yadriba mathalan maa bacuuda. Waxaa lagu sheegay tisxi, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Asnaamta aad caabudaysaan tisxi ma abuuri karaana la yidhi, xataa hadday kulligood ay isku kulmaan tisxi ma samayn karaan. Waxaa qur'aanka lagu sheegay darra iyo dhuurcaso, faman yacmal mithqaala darra, mithqaala darra waa dhuurcaso. Marka waxyaalahaas miyaa Ilaahay ku mahmaahi? Haddii qur'aankan xagga Ilaahay uu ka yimid, maxaa Ilaahay waxaas xayawaanaadkaas yaryarka ah oo Ilaahay muxuu mahmaaha u soo qaatay? Waxaa Ilaahay waa ka nasahan yahay, waxaas Ilaahay kuma mahmaaho. Maadaama qur'aankii waxaas uu sheegay, waxay leeyihiin qur'aanku xagga Ilaahay kama imaan. Marka shakigaasay soo arooriyeen kuwa gaalo ah, leannu gaalada mar walbaba ulajeeddada iyo hadafka ay ka leeyihiin waxay tahay in shubahaadkaas dadka ducafada ah ee caqligooda uu liito inay ku khaldaan ama ay ku jahwareeriyaan. Oo marka waxay leeyihiin warma Ilaahaya maaragtay qur'aanku hadduu xaq yahay kaneeca iyo tisxi iyo dhuuracaso iyo caaro caaro iyo noogu mahmaahi lahaa. Marka qur'aankan dadaas sameeyey, maadaama mahmaahadii dadka uu soo qaatay dadaas sameeyey, saasay ku leeyihiin. Aayaddana Ilaahay marka shubhadaas ku radiyey oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi, Ilaahay kama xishoodo an yadriba inuu caddeeyo mathalan mahmaaha Ilaahay inuu caddeeyo mahmaahadaasi maa noocay doontaba ha aato. Maadan waxaa la yidhaha ibhaamiya tufiidu alcumuum, waa maa ihmaamiya ibhaamiye ah oo faa'iidaynaysa cumuum, wuxuu doonuu Ilaahay ku mahmaahi karaa. Maxaa yeelay makhluuqaadka kan ugu weyn iyo kan ugu yarba Ilahay isagaa iskale. Marka wuxuu doono adiga milkigaaga kii aad doonto ayaad uga tasarufi kartaa. Marka maadaama makhluuqaadka kan ugu weyn iyo kan ugu yar labadaba Ilaahay milkigiisa ay ku jiraan, siba sidii Ilaahay uu doono dadka inuu wax uga dhaadhacsiiyo mahmaahadana iyada nafteeda, yacni shayga lagu mahmaahayo kaneecada ulajeedada nafteeda lagama lehee, macnaha ka dambeeya weeye xikmad ay xambaarsan tahay mahmaahada. Marka xikmadaas ka dambaysuu Ilaahay ula jeedaa. Midda kale makhluuqaadka oo dhan ba Ilaahay iskale, ku doonuu Ilahay mahmaaha usoo qaadan karaa. Marka waxaa la leeyahay dee dadkan waa loo caqli celino, makhluuqaadka Ilahay miyaad kula talinaysiinaa la leeyahay, isagaa u taliya makhluuqaadka, ku doonuu Ilahay mahmaaha usoo qabsan. An yadriba inuu caddeeyo masalan mahmaaho, mahmaahadaasi ma noocay doontaba ha ahaato. Marka maadan waxaan ka sifaynay mathalan, ama maada waxaa laga dhigi karaa sila oo yacni bimacnaa zaa'ida. An yadriba Ilaahay inuu caddeeyo mathalan mahmaaho maa bacuudatan kaneeca Ilaahay inuu ku caddeeyo oo maada ziyaado laga dhigo, ama in laga sifeeyo mathalan bacuudatan. Bacuudatan waxaan ka bedelnay mathalan an yadriba Ilaahay inuu caddeeyo mathalan mahmaaho bacuudatan kaneeca inuu Ilaahay mahmaaho ku caddeeyo, Ilaahay kama xishoodo. Iyo famaa iladii kii fawqahaa fawqa albacuuda kaneecadaa ka sarreeya. Fawqahaa laba macno bay ku dhici, wixii kaneeca ka weyn oo xagga yacni jismiga uga weyn, kaneeca wixii ka weyn Ilaahay wuu ku mahmaahi karaa.
Waa makhluuqaadka Ilaahay milkigiisa suu doono ugu tasarufi si dadka Ilaahay wax u fahamsiiyo, wax uga dhaadhacsiiyo. Ama famaa fawqahaa, wixii iyada ka sarreeya oo xagga yaraanta uga sarreeya oo iyada ka sii yar, wax iyada ka sii yar sida dhuuracso oo kale, Ilaahay uu ku mahmaahay. Mahmaahadaas marka dadkii labay ugu qaybsameen. Mahmaahadaas dhacday Qur-aanka gudihiisa dadkii laba kooxay u qaybsameen. Waa labada koox oo Ilaahay inoo sheegayo. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna, waxay og yihiin, annahu ana almathala, mahmaahahaas, alxaqu inuu yahay xaqaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Dadkan mu'miniinta shakiba kuma jiro iyaga. Waxay leeyihiin annaga iyo kaneecada iyo tisxigan iyo dhuurcasadan Ilaahay uu ku mahmaahayo, kulligeen waxaan nahay makhluuqaadka Ilaahay. Ilaahayna milkigiisa suu doonuu ula dhaqmi, ugu tasarufi. Qaybuu dilaa, qaybuu noolaynaa, qaybuu mahmaahayo tusaale usoo qaadanaa, qaybuu ambiye ka dhigi, qayb wuxuu ka dhigi rusul, qayb malaa'ig, qayb ahluljanna, qayb ahlunaar. Isagaas kale milkigiisa suu doonuu yeeli, cid ula kula talin kartaahi ma jirto. Mu'miniintu sidaasay leeyihiin ayagu. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maa maxay buu daa ayoladii kii uu yahay araadallaahu Ilaahay uu la doonay bi haadaa kan oo mathalan min mathalin mahmaahada ah. Gaaladu iyagu waxay leeyihiin war waxan muxuu Ilaahay ula jeedaa? Waaba Ilaahay weyn oo awood leh, maxaa kaneeca iyo u geeyey leeyihiin inuu ku mahmaaho iyo dhuuracaso iyo waxyaalahaas uu ku mahmaaho. Sidaasay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay su'aal weydiinayaan. Ilaahayba u dhigteen oy yacni su'aalo weydiinayaan. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay su'aal lama weydiin karo. Waxaa muxuu yacni u yeelay iyo waxaa muxuu ka dhigay iyo adigaa Ilaahay su'aal uu ku weydiin subxaana wa tacaala oo daciif ah oo miskiin ah. Laakiin kuwan waxyaalaha ay ku lumeen waxaa ka mid ah Ilaahay su'aal weydiinayaanay leeyihiin maada araada Allahu bi hada mathala. Yudilu Ilaahay wuu lumiyaa bihi bilmathal, mahmaahadan, kasiiran wax badanuu Ilaahay ku lumiyaa oo dadka ka mid ah. Dad badanaa mahmaahadan ku lumay oo si khaldan u fahmay oo Ilaahayba inay ka hor yimaadaan oo leeyihin Ilaahay maxaa ku kallifay mahmaahadan ay yidhaahaan sida kuwan gaaladoo kale, sidaasay ku lumeen mathalkan. Wayahdi Ilaahay wuu hanuuniyaa bihi bilmathali, mathalkan wuxuu ku hanuunin kasiiran wax badan. Wamaa yudilu Ilaahay kuma lumiyo bihi bilmathali, mathalkan, ila alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa oo daacada Ilaahay ka baxay, kuwaas uunbaa ku luma Ilaahayna ka hor yimaada. Aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddanna waxay tilmaan ka bixin faasiqiin, qofka faasiqa tilmaamaha lagu yaqaano. Aladiina kuwii weeye faasiqiinta, hum kuwa faasiqiinta, aladiina waa kuwii yanquduuna buriya cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisii, min bacdi miihaaqihi, miithaaqi alcahdi, ballankaas la adkayntiisii ka bacdi, markii ballanka Ilaahay la adkeeyey kuwii ka baxa. Marka khulful cahdiga, ballanka laga boqo, ballanka laga baxo, waa calaamada ugu weyn oo munaafiqa lagu yaqaano, calaamada ugu weyn oo lagu yaqaano qofka munaafiqa. Waa kii nabigeena sala allahu calayhi wasalam yidhi aayatu lmunaafiqi halaath, qofka munaafiqa calaamadiisa waxaa weeye saddexaa lagu yaqaanaa. Idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado ballanka wuu ka baxaa, ballan haddii uu galo ballanka wuu ka bixi. Waa yacni calaamada ugu weyn oo lagu garto qofka munaafiqa ah. Aladiina kuwii wey yanquduuna buriya cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisii buriyaan. Ballankan marka maxaa loola jeedaa? Ballankan waxaa lagu fasiraa macaani fara badan. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid a waa ballankii Ilaahay markii Nebiyullaahi Aadam uu abuuray, inta Nebiyullaahi Aadam farac ka noqonayso dhan ballankii uu ku qabtay oo uu yidhi alastu birabbikum qaaluu bala, aniga ma ii qirsan tihiin inaan rabbi ahay, may caabudaysaan? Yacnii wixii faraca ka noqon lahaa Nebi Aadam arwaaxdii ruuxdoodii Ilaahay la hadlay, ruuxdii Nebi Aadam faraca ka noqon lahaay oo dhan ayuu Ilaahay su-aashaa weydiiyey. Waxayna yidhaaheen waan ku caabudaynaa rabbigeenniyaa. Ballankaas ay qaadeen, yacni intaan adduunyadaba la keenin ayay ka baxeen weye faasiqiinta, oo cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dhinac mareen. Taas waa mid. Waxa kale oo miithaaqan lagu fasiraa yacni in loola jeedo diinta oo dhanba, leannahu diinta dhanaa ballan adiga lagugu qabtay inaad ku camal fasho, jamiicu diin oo dhan in lagu fasiro cahdullah, oo cahdillah loola jeedo diintoo dhanba. Maxaa yeelay diinta waxaa ballan lagula qabtay inaad ku dhaqanto ood ku toosnaato. Haddii marka diinta aad khilaaftid, waxaad khilaaftay ballankii Ilaahay aad la gashay subxaanahu wa tacaala. Wayaqdacuuna, calaamada labaad oo faasiqu uu leeyahay, faasiqiintu ay leeyihiin, wayaqdacuuna waxay gooyaan maa ayiladii kii amarallaahu Ilaahay uu amray bihi maagaas an yuusala in la xidhiiriyo maagaas uu amray. Wixii Ilaahay uu yidhi ha la xidhiiriyana way gooyaan. An yuusalada waxaanu ka dhignay bihidaas lamiirkaasaan ka bedelnay. Wayaqdacuuna waxay gooyaan maa amara allahu wixii Ilaahay amray bihi maagaas an yuusala uu amray in la xidhiiriyo, wixii Ilaahay xidhiiriya yidhi Ayay haddana goynayaan. Waa qaraabadii, silaturaximkii ayaysan ku wanaagsanayn oo qaraabadii Ilaahay uu yidhi ha la xidhiiriyo way goynayaan. Marka waa calaamada labaad oo qofku uu iska leeyahay munaafiqa ah, Ilaahay ballankiisii inuu ka baxay, makhluuqaadka kalena dhaqankooda uusan ku wanaagsanayn, dhaqanka bini aadamka khusuusan dadkii xataa asaga u dhowaa inaysan isku wanaagsanayn oo qaraabadii uu goynaayo. Marka bedelkan waxaa la yidhaha bedelu lijtimaal. Wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala. Maxaa yeeley an yuusala wasligan xidhiirintan waxaa kulminaya damiirkan, damiirkaasuu soo geli. Maa amara allahu bihi an yuusala, in la xidhiiriyo wixii Ilaahay u amray. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ma mudantihiin inaad raximka goysaan oo qaraabada aad goysaan? Ulaa'ika aladiina lacanahum allah, kuwa qaraabada goynaya waa kuwii lacnadda Ilaahay ay ku dhacday. Marka silatu raxim waxaa weeye waxay keeni lacnad. Calaamada kaleo saddexaad, wayufsiduuna fi lardi, ardadana bilmacaasi, macaasi ayay ku fasaadiyaan. Calaamada saddexaad ay leeyihiin dadka faasiqiinta waxaa weeye ardadana macaasiyay ku fasaadiyaan oo beentii iyo xantii iyo tuuganimadii iyo dhiigga la daadiyo, anwaaculmacaasi ay ku fasaadiyaan ardada. Marka waa saddex tilmaamood oo waaweyn in ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baxaan, qaraabada inay gooyaan, ardada inay macaasi ku fasaadiyaan. Ulaa'ika kuwaasum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray, khasaara ku dhacday. Qofku hadduu jidka Ilaahay dhinac maro waa khasaaradii ugu dambaysay. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Kayfa sidee baa takfuruuna billaah, Ilaahay sidee ugu kufrinaysaan oo Ilaahay uga hor imaanaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen markii hore amwaatan kuwa dhintay oo ruux iyo naf aan lahayn, fa axyaakum Ilaahay uu idin soo nooleeyey, huma markuu idin soo nooleeyey kabacdina yumiitukum, Ilaahay uu idin dili doono, huma markuu idin dilo haddana aan laydinka harayno yuxyiikum, Ilaahay uu idin soo noolayn doono, huma markii laydin soo nooleeyo haddana laydinka hari maayo, ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisaa turjacuuna, dib laydinkugu soo celin si uu idinla xisaabtamo. Dadka sidaas gacanta loogu hayaa tihiin oo maraaxishaas maraaya oo ducafada ah, sidee marka yacni aad u sheegan kartaan inaad Ilaahay ku kufrisaan oo Ilaahay aad diidaan oo Ilaahay aad khilaaftaan? Kayfa sideebaa marka waa istifhaamu tawbiikh. Waxaa la yidhaha istifhaamu tawbiikh waa su'aal oo cambaarayn loola jeedo, su'aal laga rabo inay ka jawaabaan ma ah, waa cambaarayn, iyagiyaa lagu cambaarayn. Kayfa sideebaa takfuruuna billaahi, Ilaahay aad ugu kufrinaysaan, walxaal kuntum amwaatan, dad dhintay aad ahaydeen. Amwaadan laba macnoba way culimmada mufasiriintu way ku fasiraan in loola jeedo amwaad yacni bimacna alcadam, wax jiraba ma adnaan ahayn, adduunkan dhanba ma adnaan joogin, ama in loola jeedo amwaad yacni waxaad meyd ku ahaydeen raximka ilmagaleenka hooyada markaad ku jirteen oo bilowga biyaha dhibacda biyaha aad ahaydeen, wax nafa ma adnaan lahayn. Kabacdiyaa Ilaahay naf idiin yeelay mooye, xilligii dhibacda biyaha aad ku ahaydeen riximkaas waxaad ahaydeen kuwa amwaada oo naf aan lahayn. Fa axyaakum, markaasuu Ilaahay idin soo nooleeyey. Marxaladii mowdka waad ka baxdeen, marxalo labaad ayaad gasheen, waa noloshan innagu hadda aan haysanno. Fa axyaakum, nolosha hadda aanu haysanno. Uma markaa kabacdi yumiitukum, Ilaahay waa idin dili doonaa. Waa dhammaanteen yacni inteenna hadda nool dhimashadana sugaysa wey, waa marxalo saddexaad. Marxalada ugu dambaysa, uma markaas kabacdi yuxyiikum, Ilaahay haddana waa idin soo noolayn doonaa si qof walba acmaasheedii laga abaalmariyo oo loola xisaabtamo. Marxalo kalea ka dambaysa, markii laysoo nooleeyo haddana layska hari maayo. Uma ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisaa turjacuuna, dib laydinkugu soo celin suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba abaalkiisa uu u siiyo. Marka bini aadamka waxaa weeye yacni noloshiisu nolol dhammaanaysa maba ahaba, waa nolol iska socota. Hadduu dhinto meeshaasaa looga tegey ma aha macnaheedu. Hadduu qofku uu dhinto meeshaasaa looga tegey ma aha. Hadduu dhimo waxaa kuu yaalla uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Markuu dhinto qofka isla markiiba qabrigaa lagu soo noolayn. Qabriga hadduu galo markaasaa waxaa u bilaabanaya janno iyo naar wuxuu lahaa. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan, min xufari nnaar. Ama waa god godadka naarta ka mid a, ama waa beer beeraha jannada ka mid a, labadaas miduu qabriga kuu noqon. Kabacdina waa maxsharkii ama jannadii ama naartii. Marka waa nolol weligaa kugu soconaysa wey, nolol weligaa bini aadamku soconayo. Huwa Ilaahay aladii waa allihii khalaqa lakum liajlikum, adinka dartiin u abuuray, maa ayoladii kii fil ardi, ardada waxa ku sugan Ilaahay dartiin u abuuray wey, jamiican dhammaan xaal uu yahay waxa ardada ku sugan. Uma markii uu Ilaahay ardada abuuray kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i, cirkuu Ilaahay u qasday. Fasawaahunna, samaawaadka Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, 7 samo ayaa Ilaahay uu ka dhigay. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin wax walba caliimun, alla ku cilmi badan oo og weeye, oo makhluuqaadkaas uu abuuray mid walba meesha uu ku dambaynaayo iyo mid walba xaaladiisuu Ilaahay la socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu tilmaami Awoodihiisa ballaaran qayb ka mid ah oo Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii waa allihii khalaqa lakum liajlikum, idinka dartiin idin abuuray, maa ayoladii kii fil ardi ardada ku sugan, jamiican dhammaan xaaluya. Ardadan waxaa ku sugan oo dhan manaafacaadkeeda waxaa iskale dadka bini aadamka ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sakhiray si waxyaalihii anfacaya ay uga qaataan, waxyaalihii markaa dhibayana ay uga tagaan. Waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku nicmaystay, hadday tahay batroolkii ardada ku jiray oo ay la soo baxayaan, hadday tahay dahabkii, macaadintii, ceelashii maaragta biyihii dhulka hoostiisa ku jiray, waxyaalihii nabaadkaadka ahaa oo maaragtay yacni geedihii oo nooc nooca oo miraheedu nooc nooc yihiin oo ay ku beeranayaan ardada dhexdeeda ay ku beeranayaan, waxaasoo manaafacaada bini aadamka Ilaahay ardada uga furay. Uma markaa kabacdi istawaa, Ilaahay wuxuu u qastay ila asamaa, samaduu Ilaahay u qastay markuu cirka abuuray. Fasawaahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay samaawaadkii. Damiirkan fasawaahunna oo jamaca ah wuxuu u laabanaa ila asamaa'i oo bimacna asamaawaat ah, maxaa yeelay samada waa mufrad, laakiin xagga macnaha waxay ka tahay jamac, xagga macnaha waa samaawaat, maxaa yeele hal samo ma jirtee toddoba samo. Marka damiirka wuxuu u laabanaa biictibaari aljamci, iyadoo la fiirinaayo mufradkan sama inuu xagga macnaha jamac ka yahay. Fasawaahunna, samaawaadka Ilaahay wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay awooddaasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin wax walbana caliimun, alla ku cilmila weeye oo yaqaana oo la socda. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheekayn qiso dhex martay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis. Qisadaas bilowgeedii waxay ka soo bilaabatay bandhig Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta uu bandhigay, maxaa yeelay malaa'igtu way ka horraysay bini aadamka abuuristiisii, oo Nebiyullaahi Aadam intaan Ilaahay abuurin malaa'igaa jiri jirtay. Malaa'igtaasu Ilaahay wuxuu u bandhigay in adduunyada uu ku abuuri doono bini aadam, bini aadamkaasoo markaas yacni fulin doona waxa Ilaahay adduunka uu ka rabo, gaarsiin doona ummadda. Waid waqti xasuusta qaala rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaan yeeli khaliifatan, mid khaliifa oo yacnii awaamirta Ilaahay uu ka rabo ardadan dadka gaarsiiya oo Ilaahay Khaliif ka ah. Amaradii Ilaahay dadka wuxuu ka rabay Ilaahay dadka u sheegaya oo gaarsiinaya diintii. Khaliifkaas ayaan rabaa ardada dhexdeeda inaan ku abuuro. Malaa'igtii Ilaahay u bandhigay hadalkaas. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii, atajcalu Rabbii ma waxaad yeeli fiihaa ardada gudaheeda man ruux, ruuxaasoo yufsidu fiihaa ardada gudaheeda fasaadiya, wayasfiku dimaa'a dhiigyaalka daadiya, walxaal naxnu annagu nusabbixu aan tasbiixsanayno bixamdika, mahadcelintaada xaal aanu ku dheehannahay innagoo kuu tasbiixsanayna, wa nuqadisu laka, adiga ku dahirayna oo ku weynaynayno wax walba oon adiga kuu habboonayn kaa nasahaya. Qaala Ilaahay wuxuu ugu jawaabay uu yidhi, innii anugu aclamu waxaan ogahay maa shay shaygaasoo laa taclamuuna, malaa'igtii idinku waxaadnaan ogeyn ayaan ogahay, oo ruuxan aad leedihiin dhiiguu daadin oo ardaduu fasaadina waa ruux ardada dhanba islaaxin doona oo nebi noqon doona oo rususha Ilaahay ugu waaweyn ka mid noqon doona. Waid waqti xasuusta qaala rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu jaacilun fil ardi, ardada dhexdeeda waxaan yeeli khaliifatan, ruux khaliifaan ardada dhexdeeda yeeli. Khaliifkaas marka waxaa weeye diintii Ilaahay uu ka rabay ummaddan uu gaarsiina, arrimahoodii maamulkii adduunyadana wuu u hagaajina, oo isagaa mas'uulka ah waxa ardadaas jooga, isagaa Ilaahay Khaliif uga dhigay mas'uulka ah, diintiiyuu bari, diintiiyuu ku fidinaa, noloshoodii adduunyadana waa u habaynaa, waa isku dubaridi. Aayadaha waxay ka mid tahay aayaddani laga qaato bini aadamku in uusan noolaan karin imaam la'aan ama Khaliif la'aan uusan noolaan karin, oo bini aadamku u baahan yahay talo, yacni qof u taliyo mas'uul ka noqda inuu bini aadamku u baahan yahay. Maxaa yeelay yacni bini aadamka haddii la yidhaaho qof qof yaysan u talinin, yacni waxa hadda Soomaaliya ka dhacay oo kale ayaa ka dhacaya, oo qofkii awoodda lahaa qofka taagta daran inuu iska cuno, qof walba wuxuu doono uu iska sameeyo, qofkuu doono uu iska dilo, hantiduu doono uu iska dhaco. Walidaalika Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka in ay kala sarreeyaan oo qof mas'uulah iyo qof la xukumo bini aadamku inuu noqdo. Xataa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sunnadiisa waxaa ka mid ahayd laba qof hadduu meel uu dirayo, qofu wuxuu dhihi jiray adigaa madax. Laba qof keliya, laba qof hadduu meel uu diraayo, qof wuxuu dhihi jiray adigaa madax oo mas'uul ah.
Marka kala dambaynta iyo tandiimku waa diinteenna islaamka qodobada ay ku dhisan tahay qodobada ugu waaweyn wey. Saas awgeed khaliifkan Ilahay wuxuu la jeedaa waa Khaliif diintii iyo umuurtii adduunyada labadaba khaliifka ah, labadiiba khaliifka ah oo Nebiyullaahi Aadam ah. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii: atajcalu fiiha ardada gudaheeda man qof miyaad yeeli Rabbiyow, qofkaasoo yufsidu fiiha ardada fasaadiya, wayasfiku dimaa'a dhiigyaalna daadiya. Marka malaa'igtii waxay leeyihiin ardadan ma qof fasaadiye oo dhiigga daadiya? Soo suurtagal maaha qofkaas inuu ardada fasaadiyo oo dhiigga uu daadiyo. Malaa'igtu marka hadalkan, yacni culimmada mufasiriintu waxay isweydiiyaan see ku ogaadeen in maaragta wax dhiig daadiya ay jiraan ama wax arda fasaadiye ay jiraan. Culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa jiri jiray oo Nebi Aadam ka horreeyey dad, waxaa jiri jiray jaan, kuwo jinniyahaa jiri jiray oo ardada lagu camiray oo lagu abuuray. Ardada dhexdoodii way islaayeen, way isdileen, ardadii Ilaahay fasaadiyeen, markaas kabacdii alla halaagay. Malaa'igtii cibrada arrintaasoo kale ayay waxay is leeyihiin amay dhacdaa haddii bini aadam la abuuro. Markaasay waxay yidhaaheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Marka malaa'igtii waxyaalaha ay ku dhawaaqeen oo macaasida dunuubta ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin yacni ardada fasaadkeeday noqon, waxay soo hadal qaadeen dhiigga daadintiisa. Maxaa yeelay dhiigga daadintiisa waa akbaru ifsaad fi lard. Marba haddii ardadaa dhiig lagu daadiyo cadaabka Ilaahayaa soo degaayo, kalsoonida dadkaa meesha ka baxaysa inay dadku isku kalsoonaadaan, noloshii bini aadamkoo dhan ayaa baaba'aysa mar haddii dhiig la daadiyo oo dhiigga la kharibo. Oo wax hadda innagana haysta oo Soomaaliya mashaakil ku haysta waxa weeye qofku waxa weeye hadduu gurigiisa ka soo baxo wuxuu isleeyahy ma ku soo laaban doontaa gurigaaga, yacni heerka maaragtaa yacni la gaaray. Malaa'igtii marka intaysan dhihin yacni qof maaragtaa zinaysta, intaysan dhihin qof maaragtaa saaxira, intaysan dhihin qof been sheega, intaysan dhihin dembigii oo dhan waxay ka soo qabsadeen wayasfiku dimaa. Maxaa yeele dhiigga daadintiisa marba hadduu meesha ku bato waa fidna xaaliqa oo fidna ka dambaysa aysan jirin, fidna xaaliqa oo fidna ka dambaysa. Maxaa yeele ammaankii oo dhana yacni gacanta ka baxay, hadduu ammaanku gacanta ka baxana kalsoonidii dadkaa lumaysa. Waxaa imanaya marka xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo uu yidhi ya'tii cala annaasi zamaanun laa ya'manu almar'u jaliisa. Zaman waxaa iman doona qof walba qofkii saaxiibkiisa ahaa qadiimka ahaa uu ka shakinayo ayaa imaanaysa. Tii imaanaysa dhiiggu daadintiisu marxaladaasuu bini aadamka gaarsiinaya. Oo maanta heerka la marayo wey, qof walba heer waxay maanta la joogaa qofkii ku yidhaaho magacaa magacaaga aadan u sheegin xataa oo la yidhi warbixinuu rabaa inuu kaa gudbiyo ya. Maxaa yeele dhiigga daadintiisa waa khatar, meelo khatiira, kalsoonida mujtamac oo dhanaa baaba'aysa, nolosha dhanaa baaba'aysa. Lidaalika malaa'igta Ilaahi subxaanahu watacaala dunuubta iyo macaasida waxay ka soo hadal qaadeen dhiigga daadintiisa. Wa naxnu walxaal miyaad qofka noocaas abuuri, naxnu inaga nusabixu aan tasbiixsanayno bixamdika mahadcelintaada xaalaan ku dheehannahay. Tasbiix iyo xamdiyaan isku dhex wadnaa, tasbiix iyo xamdi, annagaaba cibaado iyo khayr maalin walba iyo habeen walba u taagan oo aanaan daalaynin ee ilaahumaad iska dhaaftid kuwan aad abuuraysa, waxaa dhici karta inay dhiig daadiyaan. Wa nuqadisu laka, annagaaba ku weynaynayna, bimacnaa numajidu wa nucadim laka, waan ku weynaynaynaa oo waan ku sharfaynaa oo waan ku dahiraynaa oo waxyaalaha aan kuu habboonayn oo dhanaan kaa weynaynaynaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay hadalkii wuxuu ugu soo gaabiyey, innii aclamu waxaan ogahay maa shay shaygaasoo laa taclamuun. Adinku waxaad fiirinaysaan jinnigii hore ardada fasaadiyey oo dhiigga daadiyey uunbaa maskaxdiinnii yacnii weli ka sii muuqanaysa mooye, laakiin waxaan ogahay anigu waxaadnaan ogeyn oo qofkan aan abuurayo inuu noqon doono ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay kuwa ugu waaweyn inuu noqon doono. Imtixaanuuna Ilaahay ka qaaday inta bini aadamkan yacni Nebiyullaahi Aadam uusan markaas ardadii uusanba ku fidin isaga carruurtii farac ka noqon lahayd, malaa'igtii uu Ilaahay imtixaan ka qaaday si uu u muujiyo qofkan la abuurayo qof qaaliya inuu yahay oo weyn. Wacallama Ilaahay wuxuu baray Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa'a magacyadii ayuu baray. Ifkaan wixii yiil bini aadamka wixii yiil oo dhan magacyadiisii, kullahaa kula alasmaa magacyadii buu baray dhammaan. Uma markaa kabacdi caradahum, damiirkaas waxaa loo celin alasmaa oo bimacna almusamayaat, almusamayaat ashyaadii magacyada lagu magacaabay. Humtaas waxay ku dhici shaygii naftiisii, magacii ma ah, ashyaadii musamayaadkaa la magacaabay ayuu Ilaahay cala almalaa'ikati malaa'igtii u bandhigay. Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii iiga warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwan magacyadooda, ashyaadan magacyadooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo yacni dhahaya qof annaga naga fiican miyuu Ilaahay abuuri doonaa iyo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa iyo hadalladaas haddaad run ku sheegaysaan waayahay qofkan yacni magacyadan sheega. Imtixaankaasaa laga qaaday malaa'igtii. Wa callama Ilaahay wuxuu baray Aadama alasmaa'a magacyadii kullahaa, magacyada kulligood. Nolosha bini aadamku waxay ku toosi kartaa marka hore magacyada in la baro, yacni dadku ay yaqaanaan ashyaada magacyadooda. Maxaa yeele ashyaada magacyadoodii haddaan la oqoon nolol yacni ma toosna. Oo mathalan hadda qofku markii uu doonayo inuu maaragtaahay hadda shaygan mawska oo kale Mooska oo kale qof markaad u dirsanayso oo moos ii soo gad aad leedahay, yacni magaciisii haddaadan aqoonin si aad qofkii u adeejiso xataa ma garanaysid, isagana ku fahmi maayo, adiguna uma diran kartid, waxba ma la isfahmayo. Adduunyada waxay ku socotaa ashyaada magacyadeeda in la yaqaano. Haddii kale waxay noqonaya qofkii gacanta inta ku dhegtid aad meel uu yaallo mooskaasaad tiraa kan soo gad inaad tiraahid ayay noqon. Marka waqti badanaa ku lumaya, noloshii dhan ayaa isku dhex yaacaysa ashyaada magacyadeeda dhan. Marka waa cilmi asaasiya, cilmi asaasiya oo nolosha dhan ay ku toosayso weeye ashyaada magacyadooda in la kala barto. Waqti badanaana markaas ku fududaanaya oo ku lumi lahaa haddii magacyadaas aan la oqoonin. Wa callama ilaahay wuxuu baray aadama alasmaa magacyadii kullahaa asmaada dhammaanteed. Uma caradahum almusamayaat, magacyadan ashyaadii lagu magacaabay ashyaadaasuu ilahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika. Malaa'igtiyaa la yidhi waxaan sheega magacyadooda, waa cilmi. Faqaala ilaahay wuxuu yidhi ambi'uunii iga warrama biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda iga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya haddii aad tihiin oo hadalkiinnii ku run sheegaya. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, iyo innaga miyaa ilaahay abuuri karaa, yacnii qof naga fiican miyaa jira oo ilaahay abuuri karaa? Hadalla noocaasina malaa'igtu way yidhaaheen intii ilaahay nabiyullaahi Aadam uusan abuurin. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii subxaanaka ilaahuw nasahnaantaada, xumaan oo dhan aad ka nasahan tahay, xumaan oo dhan aad ka fog tahay. Laa cilma lanaa, ilaahu annaga cilmi ma lihin oo cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa shaygii maahane, shaygaasoo callamtana aadna bartay. Innaka adiga ilaahow anta alcaliimu, alla cilmi badan adiga ah, alxakiimu, alla xikmad badan oo waxaad doonto aad abuurayso, waxaad abuurayso adigaa yaqaana. Ilaahow arrinkeenii hore waa ka laabannay. Malaa'igtii marka waxay ogaadeen markii magacyadii ay garan waayeen, Nebiyullaahi Aadamna ilaahay uu baray ashyaada magacyadoodii, adduunkan waxa yaalloo dhan magacyadoodii uu baray, in qofkan la abuuray uusan ahayn qof caadi ah, tilmaamihii ay ka bixinayana uusan ahayn oo dhiigdaadintii iyo ifsaadkii ardada uusan ahayn, oo qof qaaliyahoo ilaahay uu jecel yahay inuu yahay rasuul ilaahiya ayay ogaadeen. Arrinkii marka soo laabteen oo ilaahay u soo laabteen oo waxay yidhaheen subxaanaka ilaahu nasahnaantaadee, laa cilma lanaa, annaga cilmi ma lihin, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa shaygii maana shaygaasoo callamtana aadna bartay. Ilaahu waxaadna bartay mooye wax kale ma naqaano. Innaka anta alcaliimu, alla cilmi badan oo aqoon badan tahay, allahaasoo alxakiimu ee xikmad badan. Markay marka iyagu ka cajziyeen cilmigaas inay dhex galaan oo ay sheegaan, markay garan waayeen, Nebiyullaahi Aadamaa loo jeestay oo la yidhi cilmigan sheeg. Qaala ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow, ambi'hum malaa'igta uga warran biasmaa'ihim, musamayaadkan ashyaadan wax lagu magacaabay magacyadooda u sheeg, magacyadooda waxaa ifkaan yaalla magacyadooda u sheeg. Falamaa anba'a markuu uga warramay nebi Aadam hum malaa'igtii biasmaa'ihim, musamayaadkii ashyaadii adduunkii magacyadoodii markuu uga warramay, qaala ilaahay wuxuu yidhi alam aqul lakum, sow adinka idinma dhihin, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, samaawaadkii ardada waxa ku dhex maqan oo adinku indhihiinna ka maqan ayaan ogahay, sow idinma dhihin. Wa aclamu waxaan ogahay maa shaygii shaygaasoo tubduuna aad muujinaysaan oo afka aad ka leedihiin oo ah atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, hadalkaas waan ogahay. Wamaa shaygiina waan ogahay shaygaasoo kuntum aad ahaateen taktumuuna inaad qarisaan, waxyaalihii aad qarinayseenna waan ogahay. Oo waxayaa la leeyahay waxyaalaha malaa'igtu ay qarinayeen wuxuu ahaa ilaahay ma wuxuu abuuri karaa, yacni ma wuxuu abuuri wax annaga maaragtaahay naga fiican miyaa jira? Oo marka ayagaa isdahirayay wax annaga naga fiican miyaa jiro ilaahay uu abuuri subxaanahu wa tacaala. Waxaas qalbiga aad ku qarinayseenna waan ogahay, wixii afka aad ka tiraaheenna waan ogahay. Nabiyullaahi Aadam markii malaa'igtii ay caajiseen oo magacyadii ay sheegi waayeen, ayaa nabiyullaahi Aadam ilahay wuxuu yidhi u sheeg magacyadii. Markuu u sheegay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi hadda ma ogaateen, soo anigu idinma dhihin waxyaalo waxaan ogahay indhihiinna ka maqan, qalbigiinna ka maqan, cilmigiinna ka maqan. Midda kale waxaan ogahay waxaad ku hadlaysaan iyo waxa adinka qalbiga idinkaga jira ood qarinaysaan, intaba anigu waan ogahay, soo idinma aanan dhihin. Taasi marka waxay ka mid tahay sharafta aayaddu waxay tusinaya fadiilatu lcilmi, yacni cilmiga fadiilada ama qiimaha cilmiga uu leeyahay. Maxaa yeelay nabiyullaahi Aadam markuu doonayey ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa inuu muujiyo, ilaahay wuxuu ku muujiyey fadiilada nebi Aadam waxbarasho, waxbaa la baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa, cilmiyaa la baray, cilmigaasaa lagu imtixaanay malaa'igtii, cilmiga malaa'igtii way garan waayeen.
Allah subxaana wa tacaala.